Degmadii ugu dambeysay ee loo magacaabay inay noqoto degmo ka tirsan gobolka Banaadir ee Kaxda ayaa soo dhoweysay ansixintii Golaha Shacabka ay maanta ansixiyeen in magaalada Muqdisho ay matalaad ku yeelato xubnaha Golaha Aqalka Sare, taas oo loo ansixiyey inay helaan 13 kursi. Odayaal, waxgarad iyo dhallinyarada ka soo jeeda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo kulan ku yeeshay degmadaasi ayaa soo dhoweeyey in magaalada Muqdisho ay hesho matalaadeeda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo soo dhoweeyey.
Halkani waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jaalle Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan salaamayaa. Maxaa yeelay salaanta wuxuu ku mutaystay barnaamijka haddeer aan u taagannahay oon ka mahad celinayno. Waa ninkii soo bilaabay ee baarlamaanka sharafta leh horgeeyey. Waxaa kaloon halkan ka salaamaya guddoonka baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka, labada goleba waan salaamaynaa, maxaa yeelay wax weyn bay qabteen.
Xanuunsanahay caawa waxa isoo kiciya xamaasadda gobolka Banaadir laga siiyey meeqaanka fiican ee guul ku gaadheen nimanka aad halgamayaaka u ah, oo waxaan aad kabtan uga soo mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Farmaajo Cabdulaahi baan u soo celina mahad weyn kabtan uga celin.
Maan waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka geesinimada leh ay qaateen labada gole ee sharci dejinta waddanka oo maanta matalaad gobolka Banaadir ka siiyey aqalka sare 13-ka ay ugu dareen gobolka Banaadir. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda oo dhan iyo golaha baarlamaanka, waxaan leenahay go'aan geesinimadaad maanta qaadateen oo taariikhda idin gelaya.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.